Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereeriya. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: waxaa la helay qalabka loo yaqaano black boxka ee lagu duubo macluumaadka diyaaraddii dhacday ee Ethiopian Airlines, diyaaraddaasi oo ay ku dhinteen dad tiradoodu ay ka badnayd 150 qof. Waddanka Kenya ayaa waxaa si weyn loogu baroordiiqayaa dadkii saarnaa diyaaraddaasi oo ku sii jeeday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, oo ay saarnaayeenna dad fara badan oo u dhashay waddanka Kenya. Maxaa haddaba laga yaabaa inuu sababay shilkaasi diyaaradeed ee Ethiopian Airlines, iyadoo diyaaradda 737 ay ka mid tahay diyaaradaha ugu caansan ee adduunyada? Waxaa arrintaasi maanta aan ka waraystay agaasimaha duulista hawada ee Somaliland, Cabdi Maxamuud Rodol, oo muddo dheer isagu ahaa duuliyo sare oo ka soo shaqeeyey sharikadihii diyaaradaha ee Somalia Airlines iyo weliba Sacuudiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta gaadhay magaalada Kismaayo ee magaalo madaxda Jubbaland. Waxaanu idiin haynaa warbixin halkaasi naga soo gaadhay. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiya ayaa ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ee Waddani in ay hortaagan yihiin sidii doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa deegaanku ay uga dhici lahaayeen Somaliland. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Baha warbal ma dhinto hedmooyaha, marbal ma dhinto hadduna subax dii horta ima kacdeen iyo hilba aygi kala hoyane.
Haddii aad maqli jirtay nin sigtay ma nabadgelin, amuurtaasi waxa ay ka dhacday waddanka Etoobiya oo laba qof ay ka badbaadeen duulimaadkii dhacay ee diyaaraddii Ethiopian Airlines. Sidee bay uga badbaadeen? Waxay ahayd siyaabo kala duwan, waa inoo goordhow. Kulanti wanaagsan. Waxaa la helay qalabka loo yaqaano black boxka ee lagu duubo macluumaadka diyaaradaha, taasoo laga helay halkii ay ku dhacday diyaaraddii Ethiopian Airlines ee ay ku dhinteen dadka ka badnaa 150-ka qofi. Diyaaraddaasi ayaa waxa ay ka duushay gegida diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, waxaana ay ku sii jeeday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Diyaaraddan ayaa waxay ahayd diyaarad casriya oo nooceedu uu ahaa 737 Max 8, waxaana imika la helay qalabka lagu duulo macluumaadka diyaaradda iyo duulimaadkeeda ku saabsan. Dhowr sharikadooda kuwa diyaaradaha ayaa waxay imika hakiyeen duulimaadyadii noocan diyaaradda ah ee iyadu dhacday oo kale. Diyaaraddan Ethiopian Airlines ay lahayd ee shilku uu ku yimid ayaa waxa ay shaqaynaysay muddo dhowr bilood oo keliya, waxaana ay ku dhacday meesha loo yaqaano Bishoftu oo ilaa 60 kilomitir dhinaca koonfurta bari kaga aadan magaalada caasimadda Addis Ababa. Dad u kala dhashay waddamo badan ayaa waxa ay la socdeen diyaaraddaasi shilku uu ku yimid ee ku socotay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Dadka ugu badan ee isku dhalashadii waxay ahaayeen 32 qof oo u dhashay waddanka Kenya. Waxaa kaloo diyaaraddaasi la socday ilaa 19 qof oo ka tirsanaa shaqaalaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxaana ay ku socdeen shirweyne ka dhacayay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Dalka Kenya ayaa haddaba waxaa ka socota baroordiiq weyn oo loo samaynayo dadka iyagu ku naf waayey shilkaasi diyaaradeed ee Ethiopian Airlines. Inkastoo aan weli tiradooda la hubin, dad dooro oo Soomaaliya oo haystay dhalashooyin kala duwan ayaa la qiyaasayaa in ay saarnaayeen diyaaraddaasi oo ay ku dhinteen gebi ahaanba dadkii saarnaa. Wariyahayaga Cabdiweli Tawakal ayaa warbixinta noo soo diray.
Kadib shilkii diyaaraddii Ethiopian Airlines ee barqanimadii shalay ka dhacay waddanka Itoobiya, xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa isi soo tarayay tirada dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay shilkaasi diyaaradeed, balse haysta dhalashada qaar ka mida dalalka kale ee caalamka. Warbaahinta gudaha iyo tan caalamka ayaa siyaabo kala duwan u shaaciyey, Allaha u naxariistee, tirada dadka Soomaaliyeed ee ku naf waayey shilkii diyaaradeed ee ka dhacay waddanka Itoobiya, waxaana la xaqiijiyey geerida ilaa iyo toddoba qof oo haysta dhalashada wadamo kala duwan. Inkastoo tirada guud ee shilka diyaaradda ku dhintay ay tahay 157 qof, haddana dalka Kenya ayaa waxa uu noqday halka ay kasoo jeedaan dadka ugu badan ee shilka ku dhintay, oo dhalashada Kenya waxa haysta 32 qof, iyadoo daqiiqada uun kadib markii la xaqiijiyey shilka dowladda Kenya ay samaysay meel bulshada Kenyaanka ay kala socdaan arrimaha ku saabsan geerida eheladooda. Ka sokow kala duwanaanshaha jinsiyadaha dadkii ku nafwaayey shilkii diyaaraddii Ethiopian Airlines, waxaa qayb ka ahaa dadkaasi mid ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, walow kulankii maanta ee Golaha Ammaanka lagu soo hadal qaaday shilkii diyaaradeed, maadaama 19 qof oo ka mid ah dadka ku dhintay ay ka mid ahaayeen shaqaalaha Qaramada Midoobey iyo hay-adaha ka hoos shaqeeya Qaramada Midoobey. Dalka Itoobiya ayay maantu ahayd maalin loogu baroordiiqayay dadkii ku nafwaayey shilkii diyaaraddii Ethiopian Airlines oo nuuceedu ahaa Boeing 737, oo daqiiqado uun kadib markii ay kasoo kicintay gegida diyaaradaha ee Bole International kuna soo jeeday garoonka diyaaradaha caalamiga ee Jomo Kenyatta ay cillo deg deg ay soo food saartay. Isticmaalka diyaaradda nuuceedu yahay Boeing 737 ayaa waxaa hakiyey dowladaha Itoobiya, Shiinaha iyo Induneisiya, kadib markii mid ka mid a diyaaradahaasi shalay ay ku dhacday waddanka Itoobiya, waxayna sababtay dhimashada 157 qof oo ahaa dhammaan rakaabka iyo howlwadanadii diyaaraddaasi, waxaana horay sidan oo kale u dhacay shilal ay gashay diyaaraddaasi. Go'aanada degdega ah ee qaar ka mida dowladaha caalamku ay ku hakiyeen isticmaalka diyaaradda nuuceedu yahay Boeing 737 sidaan oo kale ayay ahayd markii diyaaraddii nuucani ahayd ay ku dhacday magaalada Jakarta bishii Oktoobar sanadkii tegay ee 2018-kii, waxaana xilligaasi ku naf waayey 189 qof oo ka mid ahaa shaqaalihii iyo rakaabkii diyaaraddaasi. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Haddaba diyaaraddan dhacday oo ay lahayd sharikadda Ethiopian Airlines waxay ahayd diyaarad aada iyo aada casri u ah oo shaqaynaysay muddo dhowr bilood oo keliya, waxaana weeye diyaaradaha nooca loo yaqaano 737 ee ugu isticmaalka badan leh adduunyada ee rakaabka qaada. Haddaba shilkan diyaaradeed maxaa laga yaabaa inuu sababay? Arrintaasi iyo arrimo kaleba waxaan maanta ka waraystay Cabdi Maxamuud Rodol oo ah agaasimaha waaxda duulista hawada ee Somaliland, isla markaasna ahaan jiray muddo aada u dheer oo ilaa 40 sannadood ku siman duuliyo sare oo la soo shaqeeyey sharikadii diyaaradaha ee Somali Airlines iyo weliba sharikadda Sacuudi Airlines.
Arrintii aad weydiisay ahayd diyaaraddan Adiis ku dhacday, Ethiopian Airlines, diyaaraddan 737 800-800 Max baa la yidhaahdaa. Marka ilaa iminka ilaa baadhid la sameeyo, accident investigation la sameeyo, ma odhan karo waxaasay u dhacday. Laakiinse diyaaraddan waxay isku noocyihiin diyaaraddii 29 October ku dhacday Jakarta agteeda, sharikadda la yidhaha Lion Air ay lahayd. Labada diyaaradood mid bay ka siman yihiin oo waxa weeyaan diyaaraddaasi waxay u dhacday qalab cusub ayaa ku jira oo diyaaradda u diidaya inaa stall ku dhaco ama samada ay ka soo dhacdo, sanka aad kor ugu taagto. Markaa systemkaasi wuu trim garaynayaa, marka hoos buu u celinayaa xitaa hadduu signal qalada helo. Systemkaasoo la yidhaahdo maneuvering characteristic augmentation system, waana system ku cusub diyaaraddan 737 oona diyaaradihii hore lahaan jirin. Systemkaasina wuxuu shaqeeyaa markan diyaaradda gacanta lagu wado. Laba siyoodba waad ku joojin kartaa markaa qaladkaa uu gelinaya hadduu qalad helay. Waa mid inaad demiso ood ka demiso ood systemkii manual ka dhigto, iyo inaad autopilotka ku celiso. Marka diyaaraddii hore taas ayaa la filaya oo markaa wax badana laga hadlay, markii horena aan loo train garayn crewga ayaad moodaa, laakiinse ma hubno diyaaraddani inay u dhacday systemkaa iyo in kale, laakiinse dee waxyaalaha la tuhmi karaa ayay noqonaysaa. Diyaaradda 737 tuna waa diyaarad muddo badan soo socotay, noocyo badan soo martay, marxalado badan soo martay. Waa diyaaradda loogu iibka badanyay, malaa more than 5,000 baa la iibsaday.
Xitaa diyaaraddan baby jetka la yidhaahda ee 13 saacadood ku jiri kartee VIPsku ay qaataan waa 737. Kuwa cusub iyo kuwa kalena waxaad ku kala garanaysaa baalashooda ayaa sidaa u taagan labada koonee baalasha inay tii cusbayd iyo tii kale tahay. Marka intaasun baan ka odhan lahaa taasi. Waana inaynu sugnaa ilaa iyo accident investigationka la dhammaynayo oo inaan lagu boodo oo dadka qaar aan ogeyn baa yidhaha waxay waxaas u dhacday iyo tii hore la mid tahay. Waayo telefishinada qaarkood waxaan ka arkayaan leeyahay diyaaraddu way gubanaysay, laakiinse lama hubo, ma hubno, oo laga yaaba markii ay dee meesha ku dhacday oo inaan la arkay. Guud ahaana diyaaraduhu waa safe, gawaarida ayaa ka safesan. Walaa dhowr iyo 40 sannadood dee anigu aan ku dhadhow ku duulayay, had iyo goor way ka safesan yihiin. Markaa dadkuna diyaaradaha si fiican ha u fuulaan, amba 737 ha noqoto ama mid kale ha noqoto.
Laakiin waxaa la tilmaamaa in halista diyaaraduhu ay ugu badan tahay marka diyaaraddu ay kacayso ama ay degayso. Labada diyaaradood ee dhacay ee 737 kahana waxay ka siman yihiin markii 6 daqiiqadood hawada ay ku jireen ayaa sida la qiyaasaya labaduba ay soo dhaceen. Marka ma la odhan karaa taasi waa run oo halistu waxay ugu badan tahay markay diyaaraduhu kacayaan ama ay fadhiisanayaan?
Diyaaradaha khatartoodu waxay ugu badan tahay markay diyaaraddu kacayso. Weliba kiciddu waa wax dhib yar oo inta adigaagan hiriiriya haddaan kuu dhiibo waad kicin karaysaa diyaaradda oo dee lagu tuso. Waxaa labada u baahan skill badan amba awood badan markan la soo degayo iyo wadarka iyo weliba diyaaraduhu waxay khatar yihiin masalan markay meel fog tegayso ee baasiin ka buuxo, markuu baasiin ka buuxo ee kacayso. Waayo diyaaraddii haddii masalan engine uu gubto oo speedkii aad ku kacaysay kolkii aad gaadho ilo ilo waa inaad kacda, ilaa haddii kale waad ka baxaysaa. Waxaa markaa diyaaraddu ay ugu safesan yihiin markay 10,000 ay gaadhaan u feet, waayo waqti baad leedahay aad wixii saxdo. Laakiinse markan takeoffka dabadeed hadday sii gubanayso dee waqti ma haysatid, diyaaraddii oo culus ya masalan waxbaad ka dhigtaaba diyaarad imka Hargeysa intay ka tegeyso London oo kala tegeysa, waxaa laga yaabaa inay dee ilaa intaasoo tan ay qaadato, 80 tan oo banziina ay qaato, ya maybe 80,000 kilograms of fuel. Haddii markaa aad Hargeysa ka kacayso masalan ba uu soo galo ila flight dheer weeyaan, inaad saacaddiiba soo degtaa doonaysaa, inkastoo qalab badan oo baktiinaya u jiro. Inkastoo markaa dee markaa haddana fuelkii waa inaa qaar la dhamgareeya. Marka anyway khatarteedu waxay ugu badan yihiin diyaaradaha ilaa 10,000 inta ka hooseysa markay joogaan. Waayo the higher you become, markaad kor sii tagtaba waqti baad haystaa aad wax saxdo, waqtigii baa ka badan oo kugu simaya.
Laba diyaaraddan 737 ee weliba ugu casrisan ku dhacay, waxyeello intee leg bay qiyaastaada u geysan karaan diyaaradda?
Horta waxa weeyaan diyaaraddii hore markii ay dhacday Lion Airti waxaa laga soo saaray wax la yidhaha MMO oo airlineska systemkii dee sidii wixii lagu shaqayn lahaa oo taa Boeing baa soo saartay manufactureka ya bahal AD la yidhaahdana waxaa ka soo saarayba FAA-ga halkan imkaan ku hayo, oo dee inaan wixii la samayn lahaa oo lasii kocbiyey haddii taasoo kale ay dhacdo ya. Markaa dee waxa weeyaan haddii the same systemkii oo markaa ay taa noqdo, dee waxay u tahay diyaaradda iyo Boeing badda sumcad xumo, laakiinse ma hubno, ma hubno ya. Waayo qalad kastoo dhaca waa remedial, moogtahay accident investigationku waa remedial, waa laga faa'iidaysta, waa sidii loo sixilay wey. Maaha fault finding, yani maaha inaad dembi la raadinayo. Haddaad diyaarad maqasho waxaa lagu samaynayaa investigation accidentka, maaha dembi baa loo raadinayaa cid, waayo cid waliba way isdaafacaysaa. Qoladii samaysaa isdaafacaysa, qoladii engineka samaysa waa kala jaad, kuwii baalka, qoladii ATC-ga. Laakiinse waxaa la doonayaa had iyo goorna qaladku waa waxa weeyaan mid qura ma noqdo, waa chain weeyaan, wax isku xidhiidhsan oo la sixi waayo Isbiirsaday weeyaan.
Waa wax isbiirsaday weeyaan.
Marka waa laga faa'iidaystaa oo aad u ma garanaysa dee se hab loo raacaa jirta. De marka I hope inaan laga faa'iidaystay tii hore line intaasuun baan taa ka sheegi lahaa.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo. Ra'iisul wasaaraha ayaa booqashadiisan waxaa la sii sheegayay in muddo ah oo lasii hadal hayay. Booqashadiisana waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, maalmo badan ayaa loo diyaargaroobay oo la sugayey in uu ka soo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo waftigiisu markay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenada iyo sidoo kale xubno ka mida labada gole ee Jubbaland, ururada bulshada rayidka iyo ardayda wax ka baratay iskuullada ku yaala magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu salan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo iskugu jira kuwa Jubbaland iyo militariga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa markuu salaan sharafta ka qaatay ciidamada ayaa wuxuu salaamay bulshada kala duwanayd ee soo dhoweysay, waxaana intaasi kadib loo gudbiyey qaybta VIP da ama qaybta khaaska ah ee nasashada garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in ra-iisul wasaare Khayre uu soo gaaro markii labaad magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo booqasho shaqo loogu yimid, joogina doona dhowrka cisho soo socota. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan is leeyahay waa marti kuma tihid, waa deegaankaagii baa timid, waa dalkaagii, waa dhulkaad ra-isul wasaaraha u ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay inaad timaado. Haddaan kaftan ku darsado, dowladda federaalka ah waa dowladda Soomaaliyeed oo isteydyada oo dhan iyo Soomaaliya kulli mas-uulka ka ah. Marka inuu socodkiinu yaraado oo shaqadhiinu yaraato oo gacantiinu yaraato oo codkiinu ku yaraado isteydyada, waxoogaa waa arrin iska jirta wey. Taa marka waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaydan martina cid ku ahayn, deegaankiina ay tahay, mas-uuliyaddiidin saaran ay tahay, dhulkaad xukuntaan ay tahay. Ku soo dhowaada. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaan wixii wada hadala iyo
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa u mahad celiyey guud ahaanba bulshada soo dhoweysay, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu imaado magaalada Kismaayo, asagoo sheegay in uu maalmo badan kusii sugnaan doono magaalada Kismaayo.
Ilaa maantoo dhan inay noo taagnaayeen si ay noo soo dhoweeyaan, maalmihii ugu dambeeyena ka shaqaynayay inay soo dhoweeyaan wafdiga aniga oo ra-iisul wasaare aan hogaaminayo, ay qayb ka yihiin wasiiro badan oo ka mida golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada iyo xildhibaano kale oo iyaguna ka socda golaha shacabka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida diiran oo aad noo soo dhoweyseen. Waxaa kaloo halkan ka muuqata farxad iyo raynrayn. Waxaan rajaynayaa, mudane madaxweyne, maalmaha halka aan joogno in aan ka wada arrisan doono sidaan u dardargelin lahayn wada shaqaynta ka dhexaysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa wasiirada ila socda iyaguna ay u yimaadeen inay la qabtaan shaqooyin kala duwan wasiirada dhigooda ah. Waxaa kaloo ila socda taliyayaasha ciidamada oo iyaguna sidaasoo kale halkan u yimid. Waxaan aada ugu faraxsanahay maalmahan idinla joogi doono.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii ayaa intaasi kadib loo soo galbiyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana la keenay bartamaha magaalada Kismaayo, xaafadda Farjanno, gaar ahaan aargada oo ah meesha loogu talagalay in uu kula hadla bulshada magaalada Kismaayo, halkaasay ku sugnaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo soo xiray guud ahaanba ganacsigoodii si ay uga qayb galaan soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta amar ku bixiyey in dadka rayidka ee degani ay iskaga guuraan dhulkii ay lahaayeen ciidamada badda ee Soomaaliya ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Arrintaasi waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa amar deg deg ah ka soo saaray dhulkii ciidamada badda Soomaaliya iyo gurigii taliyaha ciidamada badda ee ku yaala degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo saxaafadda kula hadlay xafiiska xarunta dowladda hoose ayaa akhriyey wareegto ka soo baxday xafiiskiisa oo lagu amrayo dhammaan dadka deggan dhismaha xaruntii ciidamada badda Soomaaliya.
Waxaa cid allaale iyo ciddii ay qusayso lagu wargelinayaa in xaruntii ciidamada badda ama ex marine loo yaqaanay ee degmada Cabdicasiis iyo gurigii taliyaha ciidamada baddaba iyo dhulka dhanka dambe ilaa iyo xeebta badda loo asteeyey goob ama deegaan diblomaasi ah, dhulkaas oo ahaa dhul dowladeed dan guud loogu talagalay markii horeba.
Qorshahan ayaa ujeedadiisu tahay in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha adduunka, isla markaana loo helo diblomaasiyiinta iyo safaaradahaba goobo ay uga howlgalaan dalka iyo si loo soo celiyo bilicdii caasimadda. Sidaas daraaddeed waxaa xeerkan lagula wareegay ama dib loogala noqday dadka dukumentiyada u haysta dhulkaas, maadaama dhulkaas uu marka horeba ahaa dhul dan guud ah.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu dhagax dhigayay xarunta shaybaarka qalabka dhismaha dowladda hoose ee Xamar. Waxaana tallaabadan oo maamulka gobolka ku sheegay inay tahay mid lagu xaqiijinayo tayada dhismaha guryaha ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu maamulka gobolka Banaadir u leeyahay shaybaarkan.
Waad ujeedaan, maanta waxaan dhagax dhignay xarun cusub oo yeelanayso shaybaarka dowladda hoose, oo ujeedadeeduna tahay in dhismo casri ah iyo qalab casri ah loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Tanoo sida guddoomiye Fiido u sheegay aan rabno dhismo kasta ee laga fulinayo magaalada Muqdisho caasimadda in la hubiyo tayada qalabka oo dhan, ama birta ha noqoto, ama ha noqoto shamiintadii, ama ha noqoto dhismihii, ama wax walba oo keeni kara in dhismayaasha ay ku hirgalaan magaalada Muqdisho. Wixii hore waa la isaga soo gudbay. Annaga waxaan ballan qaadnay inaan shacabka u adeegno. Si shacabka u adeegno caasimaddan oo la tarsanta caasimadaha adduunka, waxaa qasab ah inaan dowladda hoose kusoo kordhino, tayeyno, bulshadana u adeegideysa ay noqoto mid la jaan qaadi karta kuwa adduunka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay xarumo loogu talagalay in loogu shaqeeyo waaxda dakhli ururinta ee xukuumadda Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixinta noo soo diray.
Degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Xamarweyne, Xamar Jajab, Wadajir iyo Yaaqshid oo dhammaantood ka mid ah gobolka Banaadir waxaa maanta si rasmi ah looga dhagax dhigay dibudhiska 7 goobood oo 5 ka mid ah ay yihiin xarumaha dakhli ururinta, halka labada kalena ay yihiin xarunta ciidanka ilaalada canshuuraha iyo macadka tababarka ururinta canshuuraha. Taliyaha waaxda hoggaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdulaahi Xasan Bareyse ayaa markii ugu horreysa faahfaahin ka bixiyey ahamiyadda ay u leedahay in la dhagax dhigo 7dan xarumood, waxaase uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid xukuumadda hadda jirta ay ku tallaabsatay.
Maanta wasiirkii maaliyadda uu dhagax dhigay laanta ilaalinta canshuuraha oo muddo aada u fog aan helin dib u dhis, aan helin dayactir, laakiin maanta u eg waxyaabaha muxuu ahay ay xukuumaddan ku tallaabsatay oo ah in dalkeenna annagu dib aan u dhisanno, maadaama aan dalkeenna annagu gacanteenna ku burburinay inaan annagu dib u dhisno. Waa sharaf iyo karaamo. Meeshan waa laanta dhexe ilaalinta canshuuraha, waa halka muxuu ahay ciidanka ilaalinta canshuuraha sidaan marar badanba idinkugu sheegay wuxuu si toosa ula shaqeeyaa wasaaradda maaliyadda, dakhliga ururintiisa iyo ku xafididda goobti la geeyo ciidankii oo u tababaraa oo aqoonta u lahay. Waa
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo xarumahaasi dhagaxdhigga ka hadlayay waxa uu ku nuxnuxsaday sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay kobcinta iyo kor u qaadista dakhliga, taabagelinta iyo tayeenta aqoonta shaqaalaha, dib u dhiska dalka si loogu tallaabsado horumarka dhaqaalaha oo la taaban karo.
Iminka turubataariyadii iyo xaruntoodii iyaan soo dhagax dhignay. Haatan waxaan joognaa halkani waxa weeye halkii wax lagu baranayey, cashuuraha iyo dakhliga lagu baranayey ayaan maanta iyadana dhagax dhignay. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxa weeye markii aan ka helnay lacagta African Development Bank ama Banka Horumarinta Africa, inaan systemkii iibka qaranka gelinay oo dad Soomaaliyeed oo kala duwani ay heleen oo si saxa u heleen dhismayaasha kala gogoonida, dhismayaashaas oo 7 ah oo kani mid ka yahay.
Kii turubataariyadu ka laba ka yahay, shan meelood oo kale oo ah xafiisyada cashuuraha lagu maamulo, lagu ururiyo degmooyinka, oo iyagana maanta bilowga la bilaabayo. Toddobadaa meelood in dad kala duwani heleen oo ay si san bannaan ku heleen baa aad aan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloon ku faraxsannahay xoojinta arrimaha kala duwan ee isxoojinaya ee turubataariyadu ka mid tahay oo cashuuraha iyo soo guridooda halkan oo lagu baran doono cashuuraha ay ka mid tahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaysa inay bartaan maamul wanaagga lacageed, inay bartaan maamul wanaagga xagga maaliyadda, inay bartaan gaar ahaanna cashuuraha inay bartaan.
Xarumahani waxay qayb weyn ka qaadan doonaan kordhinta dakhliga iyo siyaasadda isbeddelka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo xilligan ay wado dowladda federaalka ah ee dalka. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah murashax kale oo shaaca ka qaaday inuu isu soo taagayo doorashooyinka madaxweynenimada ee Jubbaland oo munaasabad loogu qabtay magaalada Birmingham ee waddanka Britain, iyo weliba warar naga soo gaadhay Puntland. Aanse ku horeyna magaaladan Hargeysa ayaa xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye waxaa maanta ay ku eedeeyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, waa sida hadalka ay u dhigeen, in ay ka soo horjeedaan oo ay hortaagan yihiin in doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa golayaasha deegaanku ay ka dhacaan Somaliland. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ku eedeeyey xisbiga mucaaradka Wadani inayna diyaar u ahayn inay doorashadu ku qabsoonto xilligii loogu talagalay, isagoo sheegayna in caqabada in doorashadu dib u dhacdo lagaga bixi karo oo qudhaata inay doorashada dhacaysa 2019-ka dabayaaqadeeda uu qabto komishanka doorashooyinka ee xilligan jooga.
Xusbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay, horena ugu baaqay, iminkana ku baaqayaa, maantana aanu sheegaynaa, waxaanu jecelnahay doorashadu wakhtigeedii inay ku qabsoonto. Muddo fara badan baa inaga tegey. Waxaa dhibaatadu ay tahay inay xusbiyadu isla afkartaan. Xusbi keligii doorasho geli maayo, saddex xusbaa wada gelaya. Sidaan horeba idinku sheegayna, annagoo xusbi mucaarida had iyo jeer waxaanu kala shaqayn jiray xukuumadda siday doorashooyinku u dhacaan. Doorashooyin fara badan buu qabtay. Anigii maalin hore idiin sheegay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, xusbi xoog weyn baanu ahaynoo mucaarida, laakiin waxaanu ku dadaali jirnay inay waqtigooda qabsoonto. Hadday dib u dhacdana doorashadaanu aada ugu laakiin maanta waxay taageen xusbi mucaarida oo doorashadii aan doonayn inay dhacdo. Doorashaduna 2019ka waxay ku qabsoomi kartaa oo keliya commissionkan oo doorashada qabta.
Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay siyaasiyiin miisaan culus ku lahaa xisbigaasi oo aan ka soo qaybgelin shirweynihii golaha dhexe ee xisbigaasi ee ka qabsoomay magaalada Boorama, kuwaasi oo uu sheegay inaan xisbiga laga saarin ee xisbiga ilaa haatan ka tirsan yihiinna aasaasayaasha xisbigaasi.
No aanu ka tagnay ma jiro. Wasiiradii hore ee xusbiga, dowladdii hore ee xusbiga Kulmiye, wasiiro fara badan baa ku jiray xusbiga, wasiir ahaan ugu jiray Cadaani, Cali Mareexaan, Qabo, Maxamuud Xaashi, dhammaantood waxay ka mid ahaayeen, waxay wasiir ku ahaayeen golo dhexe ku ahaayeen wasiirnimada. Wasiirnimadii markay ka tageenna qaar wasiirro kala soo bedelay oo ku noqday golaha dhexe ku noqday. Nin laga tegayna ma jiro, nin xusbiga laga saarayna ma jiro. Cadaanina xusbiguu ka mid yahay, Cali Mareexaanna xusbiguu ka mid yahay, xubnaha kale aad sheegaysaana xusbigay ka mid yihiin, laakiin golaha dhexe dee kuma jiraan. Gola dhexe iyo waxa weeyaan dadkii xusbigan aasaasayaashoodii lahaabay raggaasu ka mid yihiin.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Birmingham ee waddanka Britain ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo shaaca uu kaga qaadayey murashax kale oo ku soo biiray murashaxiinta u tartamaya doorashooyinka madaxweynenimada ee Jubbaland. Murashaxan cusub ee xafladda qabsaday ayaa waxa uu yahay Injineer Cali Jaamac Xuseen. Munaasabadaasi oo taageerayaashiisu ay ka soo qayb galeen ayaa waxaa nooga soo warramay Wariyahayaga Maxamed Cali Nuur.
Xaflad aada u heer sareysa oo lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, mudane Injineer Cali Jaamac Xuseen, ayaa waxaa lagu qabtay caasimada labaad ee waddanka Ingiriiska, magaalada Birmingham. Xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, waxgarad, culamaa udiin, odayaal, dhalinyaro, haween iyo ganacsato. Haddaba halkaasi waxaa laga soo jeediyey hadallo wax ku ool ah iyo isbeddelka ay doonayaan shacabka Jubbaland. Hadaladoodina waxaa ka mid ah:
Awalan, marka ugu horeysa, waxaan dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan uga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ay u soo ajiibeen ugana soo qaybeen xafladan qiimaha iyo quruxda badan ee lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Cali Jaamac Xuseen.
Baahida aynu leenahay ee bulsho aynu kaga baxno iskaashi iyo midnimo waa mid loo baahan yahay inaan ku darsanno Alla ka cabsi, jidka Alloon ku soconno, sunnada Nebiga oon raacno sala Allahu calayh wasalam, diinta Islaamka oo aynu ku dhalannay waa nimco Ilaahaye oo aynu ku dhaqanno oo aynu baranno oo aynu ku tarbiyeyno awlaaddeenna. Iyadana walaa waxaan lahaa waa howlaha ugu muhiimsan u baahannahay inaanu isa kaashanno.
Waxaan leenahay hadal badan meeshaan ma yaallo. Waxaan soo dhoweyneynaa musharaxa Cali Jaamac Xuseen. Waxaa aada inoo farxad inoo ku ah inaynu musharaxeenna oo marna ah qurbo joogteennii, marna ah reer Birmingham, marka kalena inoo ka qayb gelahaya tartanka.
Injineer Cali Jaamac oo inoo sharaxan hadda, aniga ii sharaxan iyo intii iyo wixii intii lamidka ah, sababtoo ah ruuxa waxaa weeye markaad xulanaysid ee aad doonaysid ruux weyn aad tahay, muddo karna aad tahay, caqlina aad leedahay, nin iyo midkaa doona haw, ma aha waxaad ku raacdaa qabiil inuu noqdo waa xaaraan, waa maamul. Waa inaad ku raacdaa ruuxa waxa saad u baratay, ku aamini kartaa shakhsiyadda.
Haddaan nahay dadweynaha reer Jubbaland, waxaan jeclaan lahayn inay dhacdo doorasho tii Puntland oo kale ah, oo aan qofna ciduu ka baqayo aysan jirin, corruption na ka madax bannaan, dadweynuhu ay TV-yada ka fiirsadaan. Anigu gurigeen ka fiirsanaya doorashadii Puntland, xaqiiqatan waxaan ku sigtay inaan codeeyo siday fair u ahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa doorashada Jubbaland inay sidaas oo kale ay noqoto fair and free election.
Maadaama aad u taagan tahay jagada madaxweynenimada ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ku leenahay haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay, waa kugu garab taagannahay, waana kuugu duceynaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo.
Anigu waxaan rabaa inay dhacdo cadaalad, waxaana rabaa inay u dhacdo in dadka garadka, culummada iyo aqoon-yahanka iyo dadka muslimiinta iyo isimadu iyo gabdhahu inay ka qayb qaataan oo loo fadhiisto sidee cadaalad iyo sinaan aan u heli karnaa. Arrintaasaan hormuud ka noqon doona, waana yeeli karaa insha Allahu tacaala.
Xafladaasi lagu taageerayay musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Injineer Cali Jaamac Xuseen, ayaa waxa ay kusoo gabagabowday jawi aada u wanaagsan, waxa ayna ka codsadeen jaaliyadda Jubbaland in uu ka dhabeeyo halkudhigiisii horumar iyo cadaalad. Maxamed Cali Nuur, Universal TV, Birmingham.
Magaalada Burtinle ee Puntland ayaa waxaa laga bilaabay howlo lagu dayactirayo jidka weyn ee dhex mara magaaladaasi oo dayac fara badani uu haystay. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Aadan Xasan Aar.
Halkani waa goobta loogu talagalay in ay ka bilaabato dhismaha waddada laamiga ee degmada Buurtinle. 3 kilomitir iyo 600 tilaabo ayaa la qorshaynayaa in la dhiso fayska hore ee dhismaha waddada laamiga ee halbowlaha magaalada Buurtinle. Gudoomiyaha degmada Buurtinle, Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi, ayaa sheegay inay waddada halbowlaha ee degmada Buurtinle aan wax dayactira lagu samayn sidii ay u dhacday dowladdii kacaanka ee dalka Soomaaliya. Waxaana guddoomiyuhu ugu baaqay bulshada degmada Buurtinle, qurba joogta iyo ganacsatada in laga qayb qaato dhismaha waddada halbowlaha ee degmada Buurtinle.
Laamigaani 1972-dii dowladdii kacaanka ahayd ka bacdi cid dambe oo wax ka qabatay ma jirin. Nasiib wanaag, 2019-ka U istaagay guud ahaan ummadda reer Buurtinle, shacab iyo maamulka, inay dhisaan laamigan. Waxaanu qaab aynu iskaashiga baanu ugu talagalnay in lagu dhiso. Waxaan rabaa inaan fariin halkaan uga diro qurbajoogta u dhigtay deegaankan oo runtii aanu kaalin fiican ka rajaynayna inay ka qayb qaataan, horena looga bartay inay ka qayb qaataan dhismaha dalka, in ay dib ugu soo celiyaan dhaqaalaha ay ka heleen halka ay joogaan. Qof walba ka qayb qaado jidka dhex mara halbowlaha degmada Buurtinle.
Qaar ka mid a bulshada degmada Buurtinle oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Universal ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha waddada halbowlaha ee degmada Buurtinle.
Dalka iyo degmada Buurtinle iyo dowlad goboleedka, dadweynaha magaalada fadhiya, shacabka duur joogta, tuulooyinka dibadda iyo dariisadeenna oo dhan, dadweynuhu dhammaanteen haddaynu dacusu raacayno, wax abaarta lagu daafaco iyo dayn ma barinayno, dhulkeenaanayna deeqi kara waana meeldihiine, dahab baynu soo bixin lahayn ka daanaaye. Dayactiraya laamiga waa inaan darajadaynaaye u dadaala, mirihiisu waa dooga soo baxo.
Waxa weeyaan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay ka socoto laamiga halbowlaha ah ee degmada Buurtinle shaqo. Waxaan ugu baaqayaa reer Buurtinle, waxaanay wax ka weyn baan sugaya inaan dhisano.
Waxaan leeyahay qurbajoogta iyo bulshada reer Buurtinle iyo guud ahaan reer Puntland waa in loo istaagaa sidii horumarka magaalada iyo bilicda waddadaas la isaga kaashan lahaa.
Waddadan ayaan wax dayactira helin sidii ay u dhacday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana iminka waddada iskutashigan uu noqonaya midkii u horreeya ee sameeyaan bulshada degmada Buurtinle oo ay ku dhisanayaan waddada halbowlaha ah ee degmada Buurtinle. Aadan Xasan Aadanaar, TV-ga caalamiga Universal, Buurtinle.
Magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo dhallinyarada lagaga wacyigelinayey lagagana waaninayey dhibaatooyinka ay leeyihiin anshaxumada iyo tahriibtu. Warbixinta waxaa inoo hayaa wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Boosaaso.
Ciyaartan kubadda cagta oo muddo bil ah ka socotay magaalada Boosaaso ayaa ahayd mid u dhexaysay in ka badan 10 naadi oo kala matalayay xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana ujeedka ciyaartu ay ahayd mid looga gon lahaa sidii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa khatarta tahriibta iyo anshuxumada. Ciyaarta kama dambaysta ahayd waxaa isugu soo haray labada naadi ee kale ah Beeraha iyo Happy Boys, waxaana ciyaar xiisa badan xalay ku dhex martay garoonka kubadda cagta ee Puntland Fitness Center. Taageerayaasha labada kooxood ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar xiisa badan oo ay jeclaysteen dadkii daawanayay, waxaana ugu dambeyntii 4-2 guusha ku raacday naadiga Beeraha. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Cabdulaahi Sheekh Nuur, islamarkaasina soo abaabulay cayaarta, ayaa markii ay soo dhammaatay waxa uu saxaafadda uga warramay ujeedka laga lahaa ciyaartan saaxiibtinimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Koobka ujeedadiisa waxay ahayd koobka wacyigelinta ka hortagga tahriibka iyo anshaxumada. Runtii dhalinyarada ku ciyaaraysay magaca koobka wacyigelinta tahriibka iyo kahortagga iyo anshaxumada, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Wuxuu kusoo gabagaboobay farxad iyo aad iyo aad u qurux badan. Runtii cayaartaasi waxaa soo abaabulay rag khubaro ah. Horyaalkaasi ayagaa soo qabqaabiyey, ay ka mid ahaa Simba, Carab Salaad, Saciidna la yidhaahdo, iyo dhammaan shacabkii xaafadda ku noolaa. Waxay soo noo ansixiyeen in hawshaasi ay fusho. Waxaa ka soo qayb galay 10 koox. 10kii koox ee ka soo qayb galay, kooxba koox bay soo reebtay. Haddeerna insha Allah waxaa finalkii isugu soo baxay kooxda Beeraha iyo kooxda la yidhaahdo Happy Boys. Runtii waxay soo bandhigeen cayaar aad aad u qurux badan. Waxay ku dhimaatay 4-2 ay ku badiyeen kooxda Beeraha. Koobkaas waxaan ugu talagalay, saa hore u sheegnay, ka hortagga anshaxumada iyo tahriibka. Runtii baahidaas waxay ka timid iyada maanta caawa cayaarta muujisay ee farxadda badan. Ayaga ayaa awalba qorshahaas iska lahaa, ayaga ayaa soo gudbiyey. Fakarkooda wuxuu ahaa in ay helaan farxad iyo reerreen, maadaama ay jecel yihiin futbolka. Meel kastoo futbolka uu ka dhisan yahay, insha Allah waxaan jecelnahay in aan ka geysano gacan gaar ah. Waxaan ku faraxsannahay, waxaan aad iyo aad u mahad celinahay insha Allah saxaafadda ka soo qayb gashay.
Dhinaca kalena, labada kabtan ee labada kooxood ee isugu soo hartay ciyaarta fiinaalka ayaa dareenkooda cabiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah kabtanka naadiga koobka qaaday Beeraha, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii soo agaasimay kooba kan. Mahadnaq ka bacdi, kolley horaa loo yiri gari laba nin kama wada qoslisiiso. Halkan koobku naadi unbuu raaci lahaa. Annagoo awalba kusoo talagalnay in ahdaafteedu ahayd inaanu koobka aanu qaadano hanano.
Koobkan wuxuu ka koobnaa 16 naadi. Ugu dambeyn aniyo naadiga caawa aanu ka qaadnay koobka, Happy Boys, baa iskugu nimi finaalkii. Mar labaad waxaan ku celinayaa, de kolley gari laba ninba kama qoslisiiso. Guushii annaga halkaan ugu raacday. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii soo agaasimay, kasoo shaqeeya koobkan. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa naadiga dhigayga oo caawa ila dheelaya halkan, Happy Boys, iyo kabtankooda halkan caawa ila taagan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Si khaasa waxaan ugu mahadnaqayaa gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta, Cabdullaahi Sheikh, oo koobkan qayb weyn ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda halkan qaybaheeda kala duwan oo isugu yimi.
Alxamdulilah, shukurlah. Haddana meel heer wanaagsan baan kasoo gaaray, ma garan. 16 naadi, 15 naadi baa yeestay oo doono gurubaha kasoo baxan. Alxamdulilah, shukurlah. Hadda waan kasoo baxay, laakiinse waan ku xumaa maadaama oon naadigan beeraha iga qaadan.
Markii ay soo gabagabootay ciyaarta ayaa waxaa bilado iyo abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ciyaaryahanadii u ciyaarayay naadiyada ka qayb galay koobkan loogu magacdaray wacyigelinta tahriibta iyo anshuxumada. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaasha iyadoo ay noo soo direen waxaa ka mid ah:
Ururada haweenka degmada Caabudwaaq, waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalkan, ayaa magaalada Caabudwaaq waxa ay ku qabteen munaasabad ay ku xusayeen maalinta haweenka dunida oo sanad walba sidan oo kale loogu dabaaldego magaalooyin ka tirsan caalamka. Munaasabadan ayaa xubnaha ka qaybgelayay waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, gaar ahaan xafiiska arrimaha bulshada, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Axmed Falax Falax oo ah ku-xigeenka madaxa arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay, waxaana haweenka ugu hambaliyeeyey maalinta haweenweynaha dunida oo sanad walba bishan oo kale la qabto.
Aniga oo marka ku hadlahaya afka degmada iyo kan maamulka degmada Caabudwaaq gebi ahaantiisaba oo wakiil ka ah maamulka degmada Caabudwaaq, waxaa markhaati ka nahay inay maanta la xusay kowda ma waxa weye 8-da Maarso ee 2019 ay tahayna xuskeedii. Waxaana rabnaa inuu shirkan uu furmo oo ay haweenku dareenkooda ay la qaybsadaan dareenka gabdhaha Soomaaliyeed oo meel kasta jooga, kuwa reer Caabudwaaq ay la qaybsadaan. Soo dhowaada, waxa weeye hidihiina iyo dhaqankiina iyo waxa weeye maalintiina ka faa'iidaysto, jaaniskiina ha iska beerdaraynina, jaanis baa haysataana.
Nuure Xasan Cawl oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Galgaduud ayaa dhankeeda goobta ka sheegtay in ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dhexe, waxaana ay sheegtay xilligan in loo baahan yahay sidii loo ilaalin lahaa xaquuqda haweenka ay bulshada ku dhex leeyihiin.
War walaalayaalow, war nimankow, war gabdhihii baabi'ise, war gabdhihii lumise, war ceeb baa taagan, war odayaasha 44 neef la wareegaya, waxaan leenahay war 44 neef waxaa la yidhahaa ma jiraan, waa qurgooyo toogasho wey, waa in la toogtoo la daldalo.
Qaar ka mid ah ururada haweenka ayaa iyagana goobta ka hadlay, waxaana ay isu hambalyeeyeen dabaaldegga munaasabadda 8-da bisha Maarso oo la qabto xafladaha ku aadan maalinta haweenka dunida.
Waa maalinkii dumarka xaquuqdooda bannaanka la dhiga weeye oo la fahansiiyey inay dumarka la xisaabta, raggana la xisaabtami karaan, kana ridan karaan xaquuqda ay leeyihiin. Haddaba waxaan leenahay, maanta waxaa noo dheer in nala dilay oo nala karsaday oo inta nala dilay haddana dad meel walba nalaga gubo. Markii macnaa ay naconi waayeen inay isku dayeen annagoo cadada inay naaruuriyeen oo dambiilo nagu guraan, waa arrin la yaab leh.
Ma hayo qof xildhibaan ah oo haweenkii inta shiriyey oo danyartii shiriyey oo carruurtii shiriyey, maxaan idiin qabanaa, maxaa idinka dhiman, maxaa idiin yimid, see baa tihiin, midna ma hayno. Waxaan gartay marka gurigiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa nin walba inaan u doonayno oo la ordaynay. Dan dambe aan gurigiina kaliya u qabanayna ma jirto, dan dad wanaa idinka rabin.
Waayo haddaad gabar ku dhashid, dee aaba maanta gar fadhiyo ama annaga for example haddaan isku shaqaano, aabaheen maanta hadduu Alxarameyn ka sheekeynayo oo leeyahay kalamaan maxay tiri iyo dowladdii maxaa dowladdii Farmaajo maxaa ka soo baxay iyo maxaa Siyaad Barasaanay ahaan jiray iyo Farmaajo waliibila wuu u saxiixay badii iyo boob baana lagu soo war boob bad laguma soo galanay, gabadhaada iyo qoyskaaga aad kasoo tagataa lagu soo galo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Ugu dambayntiina diyaaraddii ay lahayd sharikadda diyaaradaha Ethiopian Airlines Waxaa ku dhintay dad ka badnaa 150 qof. Laba qof oo haddaba heddoodu aanay gelin ayaa diyaaraddaasi siyaabo kala duwan iyagu uga hadhay. Diyaaraddaasi ayaa labada nin ee ka hadhay mid ka midi waxaaba kuba dagaalamay oo shaqaalaha ay isku qabsadeen in diyaaraddaasi uu raaco, kadib markii uu soo habsaamay 2 daqiiqadood oo keliya. Ninkaasi ajal baa u laabnayd oo wakhtigiisaan dhammaanine. Ninkaas oo u dhashay waddanka Greeg oo la yidhaahdo Antonis Mavropoulos ayaa markii uu yimid albaabka diyaaradda laga raaco, shaqaaluhu ay dib u celiyeen. Waxay u sheegeen 2 daqiiqadood oo keliya inuu soo habsaamay oo marka albaabkii diyaaradda la xidhayo. Ninkaasaa shaqaalaha markaasi ay safdhaafeen oo wuxuu u sheegay inaanay markaasi jirin cid shaqaalaha ka mid ahayd oo soo tabantaabisay markii diyaaraddii kale uu ka soo degay, si markaasi uu u helo halkii diyaaraddan dhacday uu ka raaci lahaa. Ninkan markii shaqaaluhu ay ku adkaysteen inaanu diyaaraddaasi raacaynin ayuu ka hadhay. Muddo markii garoonka diyaaradaha Addis Ababa uu joogay ayaa wuxuu markii dambe ku war helay in diyaarad kale la saarayo markaasi ku socotay magaalada Nairobi, waa halkii uu usii jeeday. Markii dabadeedna diyaaraddii kale albaabkeedii uu tegey ee uu is yidhi raac, ayaa bilays baaba meesha ku sugayey. Bilayskii baa ninkii gooni ula baxay, saldhig bilayskaabay geeyeen. Waxay weydiiyeen sababtu diyaaraddaa uga hadhay. Ninkii dabadeedna wuxuu ku garamay in diyaaradda dee uu ka soo habsaamay 2 daqiiqadood oo dabeedna weliba uu ku adkaystay inuu raaco oo loo diiday. Markaasaa loo sheegay diyaaraddii uu raaci lahaa ee labada daqiiqadood uu ka soo habsaamay inay dhacday oo dabeedna dadkii saarnaay oo dhammina ay ku dhinteen. Ninkii wuxuu soo geliyey bogga uu ku leeyahay Facebooka inay ahayd maalintiisii nasiibka ama maalin ay ahayd isagu aad iyo aad u ayaan badnaa oo Ilaahay uu ka nabadgeliyey shilkaasi, maadaama uu diyaaraddii dib uga soo dhacay. Nin kale oo isagu haddaba magaalada Dubay ka soo duulayey oo Addis Ababa ku bedeli lahaa diyaaradda Ethiopian Airlines oo diyaaradda dhacday raaci lahaa ayaa isaga albaabka lagama celin, airportka Addis Ababana kuma habsaamin. Isaga diyaaraddii kala soo kici lahayd Dubay ee uu soo raaci lahaa qaybtii hore safarkiisa ayaa dib u dhacday wakhtiga ay soo kici lahayd. Dabadeedna kamabuu soo gaadhinba diyaaradda Addis Ababa ka kacaysay ee markii dambena dhacday. Ninkan Dubay ka soo duulayey oo Dubay degan oo Axmed Khaalid la yidhaahdo ayaa aabbihii wuxuu ku sugayey gegida diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Markii aabbihii haddaba loo sheegay in diyaaraddii dhacday, ayuu aabbihii wuxuu isku qanciyey inankiisii inuu diyaaraddaa saaraa, maadaama uu diyaaraddaa ka sugayey inuu la socdo, oo markaa samir buu qaatay. Inankii oo deedna gegida diyaaradaha Addis Ababa ku xaniban ayaa aabbihii telefoon ugu diray Nairobi oo u sheegay inuu shilkaa ka badbaaday. Diyaaraddii xigtay baa deedna la saaray oo markaasi nabadqab ku geysay magaalada Nairobi. Arrimahaasoo dhammi waxay inoo sheegayaan in qofka marka Ilaahay uu qoray ee ajasiishu, arrimahaasoo dhammina waxay inoo sheegayaan in qofku uu dhimanayo uun marka Ilaahay u qoray ee wakhtigiisu uu dhammaado. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idiin warramayey. Dhammaantiinba wanaag baan idiin rajaynayaa iyo nabadgelyo.